Xiisado dagaal iyo dhaqaaqyo xoogan ayaa hadda ka taagan inta u dhexaysa magaalooyinka Oog iyo Guumays oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Labada dhinac oo saacadihii ugu dambeeyey hub iyo ciidankii ugu tira badnaa ku daabulay furimaha hore. Xaaladdu sida ay tahay iyo labada dhinac oo saacadihii ugu dambeeyey hanjabaad xoogan hawada isu mariyey ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanaya wararka ka imaanaya inta u dhexaysa magaalooyinka Oog iyo Gumays ayaa sheegaya hadda halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Inta u dhexaysa magaalooyinka Oog iyo Gumays, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Sarinta ee kala qaybisa magaalooyinka Oog iyo Gumays, ayaa la sheegaya hadda halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan. Wararkaanu ka helano furimaha hore ee dagaalka ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey Somaliland halkaasi ay soo dhabtay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland. Somaliland ayaa la sheegayaa in saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay hubkii ugu cuslaa oo ay kala soo degtay dekada Berbera inay keentay furimaha hore ee dagaalka, waxaana halkaasi soo gaaray taliyaasha ugu sarreeya ciidamada militariga Somaliland. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu kulamo gaara la yeeshay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Somaliland, kaasoo la sheegaya in madaxweyne Biixi uu go'aamiyey in weeraradii ugu cuslaa oo rogaal celina lagu qaado deegaamada SSC. Intaasi kabacdi deegaamada SSC waxaa ka bilowday abaabul xoogan oo laga hortagayo duulaanka Somaliland la sheegayo inay soo wado oo la sheegayo in deegaamada SSC ay kusoo qaadayso. Furimaha hore dagaalka waxaa saacadihii ugu dambeeyey gaadhay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada SSC Khaatumo, waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada SSC Khaatumo. Hubkii ugu cuslaa oo ay ku jiraan qoryaha taangiyada iyo weliba qoryaha kale ee danadooriga u dhaca ayaa la geeyay furimaha hore ee dagaalka, iyadoo la sheegaya halkaasi in warbaahinta ay kula hadleen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada SSC Khaatumo. Sarkaal u hadlay ciidamada SSC Khaatumo oo goordhow warbaahinta kula hadlay furimaha hore waxa uu shaaca ka qaaday inay ka warayaan dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ka wada furimaha hore ee dagaalka, ishan ay ku hayaan. Waxa uuna sheegay in haddii Somaliland ay isku daydo in weerar ay kusoo qaado deegaamada SSC inay la kulmi doonto, waxayna mahdeen sida uu warbaahinta goordhow u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada SSC Khaatumo. Waanu ka warranaa dhaqdhaqaaqa Somaliland ay ka wado furimaha hore ee dagaalka iyo hubka culus oo ay keentay furimaha hore ee Oog, laakiin haddii ay tallaabo usoo qaado dhankeena ama xabad ay nagu soo rido, waxay la kulmi doontaa, waxayna mahadeen sida uu sheegay sarkaal sare u hadlay ciidamada SSC Khaatumo. Taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada SSC Khaatumo ayaa saacadii ugu dambeeyay gaadhay furimaha hore ee dagaalka, waxaana la sheegaya hadda halkaas inay ka taagan tahay xiisad. Somaliland ilaa inta laga saaray saldhiggii Gooja Cad ee ku lahayd duulaadka magaalada Laascanood, cagtana la mariyay saldhiggii weynay halkaas ee ku lahayd, guud ahaana laga saaray deegaamada SSC, ayaa Somaliland waxay sheegaysay in weeraro rogaal celin ay kusoo ekayn doonto deegaamada SSC, iyadoo la sheegayo in Somaliland ay damacsan tahay in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaado si horeba ay u sheegtay oo ay sheegtay inay weerar kusoo qaadi doonto deegaanada SSC, gaar ahaan gobolada Sool iyo Cayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu go'aamiyey in weeraradii ugu cuslaa lagu qaado kooxda Al-Shabaab oo dhowaan lasoo gabagabeeyo jiritaanka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoo ciidamadii ugu tirada badnaa oo iskugu jira militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka saacadihii ugu dambeeyey lagu daabulay furimaha hore ee dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha ugu sarreysa ciidamada ammaanka Soomaaliya waxa uu ku amray inay soo gabagabeeyaan jiritaanka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle sanadkan intuuna dhammaan. Madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qaranka waxa uu ku amray inay soo gabagabeeyaan kooxdaasi Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadaasi, iyadoo la sheegaya in ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya, daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka saacadihii ugu dambeeyey in la geeyay furimaha hore dagaalka. Wararka aanu ka helna koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamadii ugu tirada badnaa saacadihii ugu dambeeyey lagu daabulay furimaha hore dagaalka, waxaana la sheegayaa in ciidamadaasu saacadaha inugu soo aadan halkaasi ay ka fulin doonaan howlgalladii ugu cuslaa. Wararkaanu ka helna furimaha dagaalka, ciidamadan ayaa la sheegaya inay ka dhaqaaqeen deegaanka Shabeelow oo dhulka kaymaha ay ka sifeeyeen kooxda Al-Shabaab, waxaana la sheegayaa in ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Gorgor, daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka hadda kaabiga ay ku hayaan magaalada Caad iyo deegaano hoostaga, iyadoo la sheegaya dhulka kaymaha ee halkaasi ku yaalay in Al-Shabaab ay ka saareen. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay hadda kaabiga ku hayaan xadka kala qaybiya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Ciidamo aad u tiro badan oo ka dhaqaaqay degmada Runugood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la sheegaya inay isku fidiyeen dhulka hawdka ayaa kala qaybiya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, iyadoo la sheegaya ciidamadan inay ku wajahaan bariga gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan magaalooyinka Ceeldheer, Masagawaa, Galcad, Budbud iyo weliba magaalada Cawsweyne. Waxaana la sheegayaa in ciidamadanu in saacadaha iyo maalmaha inagu soo aadan ay deegaamaha sheegeen saraakiisha ugu sareysa ciidamada militariga Soomaaliya. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Jubbaland iyo weliba kuwa Danab ee qaranka Soomaaliya inay howlgalkii ugu cuslaa ka wadaan deegaano hoostaga magaalada Buulo Xaaji ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Wararkaanu ka helno gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamadanu ay dhulka kaymaha ee ku hoostaga degmada deegaanka Buulo Xaaji cagta ay mariyeen, halkaas oo la sheegaya in koox ka tirsan Al-Shabaab oo deegaanadaasi ku sugnaa ay kala wareegeen.
Howlgalkan waxaa la sheegayaa inay ku nafwaayeen horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada hogaaminaya, iyadoo howlgalkii ugu cuslaa deegaamadaas ay ka bilaabeen. Howlgal aan kala gol ahayn ayaa ka soconaya deegaanka Buulaxaaji. Sarkaal sare u hadlay ciidamada maamulka Jubbaland oo howlgalkaasi hogaaminaya ayaa goordhow warbaahinta waxa uu sheegay in cagta mariyeen saldhig kooxda Al-Shabaab ay ku lahayeen duleedka deegaanka Buulaxaaji ee hoostaga degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo u qaabilsanaa waxay ugu yeedhaan sakawaadka ayaa la sheegaya howlgalkaasi in lagu dilay, iyadoo la sheegaya howlgal aan kala gol ahayn uu ka soconaya hadda deegaamadaas. Maamul goboleedka Puntland waxaa ka tagan xiisad siyaasadeed oo dhinaca doorashooyinka, kaasoo madaxweyne Deni iyo weliba mucaaradka dowlad goboleedka Puntland ay si weyn iskugu hayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni inuu ku adkaysanayo inuu doorasho qof iyo coda ka qaban doono bisha February ee sanadka soo socda. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegayaa inuu go'aamiyey in ciidamo aad u tiro badan la geeyo meelaha codaynta ugu badan ee ka dhacayso, sida magaalooyinka waaweyn ee Boosaaso, Gaalkacyo iyo weliba magaalada kale Garowe. Waxaana la sheegay madaxweynaha Puntland ciidamadii ugu tira badnaa maalmihii lasoo dhaafay uu kusoo daabalay magaalada Garowe, Boosaaso iyo weliba Gaalkacyo. Ciidamaha u tiro badan oo kuwa daraawiishta Puntland iyo weliba kuwa BMBF loo yaqaan ayaa la sheegaya madaxweyne Deni in maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay halkaasi uu keenay, iyadoo la sheegaya mucaaradkuna inay hub aruusi wadaan. Siciid Deni ayaa la sheegayaa inay ka go'an tahay inuu qabto doorasho qof iyo codan, iyadoo la sheegayo inuu ku amray inay amniga xaqiijiyaan oo cid kasta oo kasoo horjeesata doorashada qof iyo codan madaxweynuhu qabanayo ama maamulkaasi ka dhacasa inta laba ay ka qaadaan. Xerada 54aad ee duleedka magaalada Garowe ayuu kula hadlay madaxweyne Deni ciidamada maamulka Puntland, isagoo saraakiisha ku amray in doorasho qof iyo cod ay ka dhacasa halkaasi. Ma yeelano, ciddii ka hor timaadana ciidamadu tallaabo ayay ka qaadi doonaan, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Mucaaradku waxay ku hanjabeen in bisha dhexdeeda ay soo dhisi doonaan gudi doorasho, haddii madaxweyne Deni uu ku adkaystana ay tallaabo ka qaadi doonaan. Isimada dhaqanka maamul goboleedka Puntland ayaa waxay ku jiraan xalkaasi, iyadoo la sheegayo in kulamahan loo kala kicin ay ka socdaan magaalada Garowe, kaasoo xal lagu gaadhaya doorashada muranka way dhalisay ee u dhexaysa mucaaradka iyo weliba xukuumadda dowlad goboleedkaasi.